Baabajey beenaale, saddex qof ayaa ka been badan intaan baraha bulshadan ku arkay. Cid ka xumaan jecel markay timaado bulshada waxa lagu dhex faafinayana ma jirto. Been buu alifay, lugta waxbaa laga samayn karaa, lacagtaasay u baahan tahay, marka lacagta iga bixiya. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi lugta waxba lagama qaban karo, saasaad kula noolaan kartaa baa la yidhi. Farsamo xumada xishood la'aan baa u helisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado. Ka waran qofka bini'aadanka ee muslimka ee Alle iyo rasuul rumaysan in uu xoolo ka raadiyo wixii Ilaahay xarimay? Soo arrin aada iyo aada looga xumaada ma aha. Soo arrin aada iyo aada in loo inkiro u baahan ma aha. Sababtu waxa weeye, haddii tan iyo waxa la midkaa laga aamuso, caadi bay bulshada agteeda ka noqonaysaa, dhallinyarada iyo dadka soo korayana ka noqonaysaa. Wabitaali kii waxaa sameeyey intaa kuma ekaysanayee, wuu sii gudbayaa, taakaba taakuu kusii darayaa ilaa meesha ugu dambeysa xumaan uu gaaro. Haddaan yac la dhihin. Ilaahay wuxuu inuu ku tilmaamay ummad khayr badan, ummadaha tii ugu khayrka badnayd inaan nahay buu Alla Qur-aanka ku sheegay. Khayrinimadaas maxaan ku helnay? Dhalasho gooniyo, ree hebela, mase midab, mase maal? Maya. Waxaan khayrnimadaa ku helnay waxa weeye, xumahana waa iska reebnaa, iska celinaa, iska waaninaa, wanaaggana waa isfarnaa, waa isu sheegnaa. Kuwa haddii la waayo marka khayrnimadii meesha waa ka baxaysa. Laakiin insha Allahu tacaala ummatu Maxamed khayrnimada marnama waayi mayso, waayo ummad badan oo ummadda khayrka la jecel, xumaantana neceb baa dhooban oo diidaya. Arrintaydan waxa weeye Baabajey oo ka sii daraya si uu helo sunuud yar, ama YouTube ha ka soo gasho ama Facebook ha ka soo gasho, si uu helo dad badan oo follow siiya ama subscribe siiya. Si uu helo, qofkii wuxuu noqday markaas inuu addoon u noqdo shilinkii. Nabiguna wuxuu yidhi: tacisa cabdu dinaar wa dirham. Midka addoonka u ah shilinka, dirhamka, lacagta waagaa la isticmaali jiray wey, dollarka iyo daawashada weye. Hadda qofka addoon u ah waa halaagsamuu nabigu yidhi, nasiib daraa ku dhacday. Seebo Ilaah ugu noqday lacagta? Wuxuu yidhi: lacagay adaa i abuuray, adaa iska kayle, adaan kuu sujuudiyaa. Maya, waxaa weeye waxaan uu raadinayo baa indho tiray, xaqi ka indho tiray, shayga inuu foolxun yahay ka indho tiray. See shilan u heshaa? Markaasuu qofkii xoolihii dalbaya, raadinaya, xalaal mase xaaraan uma aabayeelayo. Baabajey beenaale oo aan dhihi karo saddex qof ayaa ka been badan intaan baraha bulshadan ku arkay ee wax soo gudbisa. Saddex qof oo keliya ka been badan intaan arkay dadka caanka ah ee Soomaaliyeed. Baabajey beentiisana dhowr qodob baad ku fahmaysaa, waanaad ogtihiin, waxba idinkama qarsoona. Ma jeclayn dadka sidaan inaan ugu mashquulo ama aan uga hadlo, ma jeclayn, mana badsado, waad ogtihiin. Laakiin walaalayaal, haddaynu aragno xumaantii qofku sii badsanayo, maxaynu samaynaynaa? Maka aamusaynaa mase indhaha ka xiranaynaa? Maya, waa tilmaamaynaa. Waxay dhihi karaan walaalaha qaar, maxaad gooni ugu nasteexan weyde oo la xiriiri weyde? Waa jeclaa inaan la xiriiro, laakiin wax rajaa kama lahayn in xiriirka uu kasoo jawaabayo. Sababtu waa horaan tijaabiyey. Beri uu Nairobi imid, uu yimid Kenya uu yimid, lambarkiisa helay, waa su sheegay, qoraalkii wuu arkay, waxba kama soo jawaabay. Marka iskuma lugoynayo. Waa midda labaade, waxa uu soo gudbinayo waxa uu qarsanaya ma aha. Waxaan anigu keliya intaan ku arkay marka aan dadka u sheegayo fadeexaynaya ma aha. Waa wax banaanka soo dhigay. Idan naseexadana banaanka waa in loo soo dhigaa, dadko dhan arkaan, caruurtu aragto, dhalinyaradu aragto wuxuu ninkaas samaynayo inuu dhaqan iyo diin islaam meelna ka waafaqsanayn, bal uu yahay beenaale. Beenaalow keliya kuma ekaan, lacag buu beenta ku bixinaya hadda. Lacag, subxaanaka yaa rab, lacagtii wuu ku bixinayaa, xoolihii buu ku bixinayaa beentii. Maxay ka oga duwan tahay qof uu ku yiri khamradan cab, lacagna qaado? Been sheeg, talent waaye, macnaa go talent, talent waaye, waa wax la soo gudbinaya, waa talent, maasha Allah, waa tartan. Been sheeg. Dhalinyaro meel iskugu keenay, mid walba waxbuu ka sheekeynaya aan waxba ka jirin si ugu qosliyo, asaga ugu qosliyaan, dadka kale ugu qosliyaan, dadkaan ka qoslinaynaa. Dhegeysta xadiiskan marka. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waylun liladii yuxadithu bilxadiith. Halaag baa ku dhacay, habaarna waa ku dhacay midka sheeke ku sheekaynaya, war buu sheegaya, liyudxika bihi alqowm, dadka siduu uga qosliyo darteed buu sheeko beena u abuuraya. Fayakdibu, markaasuu been sheegaya. Sheekadii wuu sheegaya sheeko runa maahan, qosol baa ku jire, laakiin sheeku abuuranaya been aan waxba ka jirin si dadka uga qosliyo. Waylun lahu, waylun lahu baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabajayn marka beentiibuu tarwiij xayeysiinaya. Ilaah baan kugu dhaarsheeyay, bal ka waran qof muslima dhahaya beenta sheeg, $50na qaado?
Been sheegoo keliya maaha, lacagna ku qaado. Ka warran abaan idinku dharshay, halkaasay naga maraysaa, halka ayay naga maraysaa inaynu shilimaad raadinin iyo daawasho iyo subscribe iyo follow. War 500 ee xalaasha kugu daawanaya ee wax kaa faa'iidaya kuu dhaanta 500 ee kun ee beenta iyo khiyaanada kugu daawanaysa. Maalin walba halkaas wuxuu la soo fadhiyaa oohin iyo xaas iyo calaacal. Cid ka xumaan jecel markay timaado bulshada waxa lagu dhex faafinayana ma jirto. Inuu ninkaa beenaale yahay dhowr qodob ka ogow. Qodobka koobaad, maalin dhaweyto wuxuu soo duubay muuqaal uu iska dhigayo qof rafaadsan oo maskiina oo dhulka yaalla. Dhammaanteen baa masaakiine, dhulka yaalla buu isku soo sawiray. Mid kaloo Facebooka ka shaqaysta oo magac sheekh wata oo Facebook ka shaqaysta oo muuqaalka u samaynaya, Facebook aan xaysiin u saaran tahay si lacag uga helo. Marka Facebooku ay u samaynayaan waa been, meel jiko xun u tagayaa, been buu alifaya. Horta inuu beenaale yahay taas hoosta ka xariiqa. Qodobka labaad, hadda ka hor nin uu yidhi lacag ba iga dhacay, oo anigu aan qadiyaddii ogaa inuu beenaale ahaana aan ogaa, oo yidhi ninkaas lacag buu iga dhacay, bari Nairobi imaad oo ka noqday, lacag iga haysto iisoo diri waaye. Nin aan aqaan oo qof ka wanaagsan adduunka maanta wanaaguba ku yaraaday uusan aaminsanay dadka ugu dhifka iyo naaridka ee wanaagsan, nin aan aqaan anigu oo yidhi lacag buu iga xaday. Lacagna maahan waxa laga xaday, waana markii dambe isaga muuqaal ka saaray. Meeshaasna inkaartii ka soo raacday iyo habaarkii ka soo raacay, beladii ka soo raacday, been abuurka qofka muslimka uu walaalkiisa been abuuray, wakaalada galgalanaya. Maalinba waxaan aqoon soo sawiray, soo duubay, uu fadeexoobay markii dambena. Marka saddexaad, Nairobi waaguu yimid wuxuu yidhi lugta daaway leedahay, waxbaa laga qaban karaa, walaalayaalow icaawiyuu yidhi. Weliba waagaas anigu intaan muuqaal aan hadlayan kusoo dhex qaado waxaan ku yidhi caawiy, iska qalbi wanaagsanna, laakiin beenaaluu ahaa. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi lugta waxba lagama qaban karo, saasaad kula noolaan kartaa baa la yidhi. Been buu alifay, lugta waxbaa laga samayn karaa, dhakhtarkii hey saasay dhacday, waxbaa laga qaban karaa, lacagtaasay u baahan tahay, marka lacagta iga bixiya. Ilaa lacag badan buu helay oo 30,000 ku dhow. Ma ka xasdayno, mana ku haysano, laakiin lug aan wax laga qaban karin xataa waxba lama gelin karo, wakaas wax gashado weliba asaga watee magashado, xataa waxba lama gelin karaa la, wax laga qaban karana ma jirtaa. Dhakhtarku yiri magac beenuu samaystay, arrin buu abaabushay, been buu sheegay, wuxuu yidhi lacag siiye walaalayaalow. Nin goobjoog ahaa maalintaas oo caana oo haddana magaciisa sheegay baa wuxuu ii sheegay anoo la fadhiyay buu yidhi, marka waxaa soo wacay nin dibadahu ka soo wacay, dibadaha fog maahan, qurbaha fog maaha. Marka wuxuu ku yidhi walaalow waa arkay dhibka ku haysta, khayr Allaha ku siiyo, iisoo ducee, magacaygana ha sheegin, waxba ha sheegin, Ilaahay dartii baan oo baxay, muraad baan leeyahay. $10,000 buu soo diray buu. Xataa raggii la alifay, qurux ku dhiigle iyo yar kaloo Maraykan aaday sida aan maqlay oo qof aan ku kalsoonaa ii sheegay, hal shilin kamuu sheegay lacagtii nimankii la waday oo la ogaa, hal shilin kama sii, hal xaba kama sii. Waa noqday markiina waa isagii lahaa ama Kenya lagu qalay ama Hindiya, ma aada Hindiya, ma aada. Wuu noqday, lacagtii uu dhahay lugtayda lagu hagayo saa ku urursaday, xaggu la aaday, Muqdisho la aaday, yaan joogay, kadibna Malaysia aaday. Malaysia ma aadan dhakhtar, lacagtii wuu wataa soo maaha, wuxuu u aaday Asad Xaajiyo iyo ragga jooga youtuberada, soo khibrad uga soo faa'iidaysto, kaamirooyin ay la gadaan, qalab ay la habeeyaan, ay wax la istaajiyaan buu u aaday bas. Markuu soo noqdana waad ogtihiin barnaamijtan xunxun, awal gabar wax la sameeyey iyo wax meelaha ka hadaaqon buu samayn jiray. Barnaamijtan tirada badan iyo kaamirooyinkan iyo alaabacationkan iyo gurubyadan uu samaysan, markuu soo noqday farsamo soo qaatay. Qofku marka inuu wax abaabulo, wax tiim samaysto, wax soo gudbi, ma la diidan yahay? Maya. Asad Xaajiyo ragga la midkaa ma aragtay cid ku dheganoo wax ka sheegaysa? Ma aragtay? Ilaa wax naadira mooyaane, de qof dee wax kala eegayo, wax niyad qalbigiisa wax kale wasaqeeyeen mooyaane, waa maya. Asxaajiyadu macdaalika ma khalad buu ka maraya? Maya. Anugu ma khalad baa khalad miyaa ka marna? Maya. Laakiin qofku waa inuu xishoonaya, khaladkiisa arkaya, kan khaladkiisa oo muuqdo. Waxaa indha tiray shilin, waxaa indha tiray daawasho, daawasho hay badnaato, si lacagta ay u badnaato, intaasaa indha tirtay, intaasuu Ilaah ka dhigtay, subxaan Allah. Markaasuu hadda wuxuu keenay been sheeg, $50 baan ku siinaya. Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna. Qofka been abuuranaya oo qof aan Ilaahay rumaysnay, been kaftana ma gasho, dhabna ma gasho. Nebigu wuxuu yidhi qofku waa zinaysan karaa muuminka, wax waa dili karaa, waa ka dhici kartaa, laakiin macquul maa inuu been sheego. Maxaa ku khasbaya been? Asagiina lacag buu ku bixinayaa, Got Talent buu leeyahay, wuu xayeysiinayaa. Walaalkayow, wallaahi Ilaahay dartii baan kuu jeclaa, waxaana Ilaahay dartii kuugu jeclahay dhaqamada xunxun inaad joojisid, taasaan kugu jecla, taasaa lagugu jecla. Dadku hadda wax qiimaha kuuma hayaan, waana sii qiimo dhacaysaa. Waxaa keliya ee baabajay noloshiisa runka ama taqaanaa waa inuu jiis yahay bas, inuu jiis yahay oo lixdiisi lixaad wax ka dhiman yihiin, oo sidaa Ilaahay u imtixaamay, sida muslimiin kaleba Ilaahay sidaa ugu imtixaamay bas baa ka runa oo aragnaa, intaasaan ka rumaysanayna. Wax kale oo noloshiisa runa kaama jirto. Ilaahay wuxuu xarimay, Alle wuxuu diiday Buu wuxuu leeyahay sheeg, samee, lacag baan kugu siinayaa. Ma aqbali lahayd adugu? Adaan ku weydiiya, maadan aqbali lahayn hadduu iimaankaadu nool yahay weeye, haddii damiirkaadu joogo weeye. Marka ninkaasi wuxuu soo baxay beenaale, farsamo xumada, xishood la-aan baa u helisa. Dhallinyarada YouTube-ka inay barnaamij ku soo bandhigaan, qof kale inay u shaqeeyaan oo wax yar uu siiya kaga kaaftoomaan, waa waxaan dhiirigelinayo oo taageeraya. Laakiin shilin raadiskiiyuusan kula gelin god masacagaalay inaad ka dhex raadisid. Ilaahay ka baqtan, darajo kuma helaysid inaad ku naaqustid mooyaane. Been la sheego si dad loogu qosliyo waa xaaraam. Waan rajaynayaa inuu waanadaani wax ku qaato, waxna fahmo. Ilahayna waxaan weydiinaya inuu tawfiiqda waafajiyo dhammaanteen, uuna waafajiyo. Aad baad umahadsantihiin. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.